Horta Yahuud in heshiis lala saxiixdo reer Somaliland waxaa ugu horeeyey khayru khalqillah nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Markuu Madiine yimid, ma ilowdeen wasiiqadii la dhihi jiray wasiiqat almadiina? Somaliland anaga waxaan ognahay misaaxadeeda inay tahay ilaa 137,600 kilomitr, ama mararka qaarkood gaarto 176,119 kilomitr. Somalilandaas saa u weyn oo dadka ku nool 3.7 ilaa 5 milyan ay gaarayaan, waxaa la yidhi in ay ka go'do Soomaaliya ma banaana, waayo Qatar waxaan ognahay misaaxadeeda dhan waa 11,521. Kuwait misaaxadeeda dhulkeeda waa 17,820. Baxreen waa 760,000. Imaaraadka markii laisku wada daro dhan waa 83,600. Jabuuti oo u dhow Somaliland waa 23,000. Intaasoo dhan markii laisku daro waxay noqonayaan 136,701. Somaliland keligeeda ayaa weli ka weyn intaasoo dhan. Kuwaasoo dhan waa bannaan tahay inay dowlado u kala gogo'aan, iyagoo isku luqadii ah, iyagoo isku diintii ah. Somaliland uma bannaana inay maaragtay go'do. Yacni dastuurkii Madiina oo dhahayay ku qornaa Yahuudda Madiina ku nool iyo Muslim waxay ka mid yihiin ummad la mid ah mu'miniintii, xaq waxay u leeyihin mu'miniinta, waxay xaq u leeyihiin, way la noolaayeen. Waxaan ognahay dhaga culimadeena ay soo daliishadaan mar walba xadiiskii ah nabiga markuu geeriyoonayay nin Yahuud ayaa deen ku lahaa. Macnaha maxay tahay? Marka way la noolaayeen stiil Yahuudda ilaa nabiga ka geeriyoonayay. Yahuudda marka diin ahaan, yacni diin hadday xaaraan tahay inay nala noolaadaan ama heshiis in lala saxeexdo, waa mida nabigan caleyhi salaatu salaam ma ogolaan lahayn inay Madiino ugula noolaadaan. Wuxuu amrinaan oo ka ceeriyo, bal macaabidooda xataa in la ilaaliyo. Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: walowlaa dafcu llahi naasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkara fiiha ismullahi kathiira. Emotionka meesha ka saar, meeshan waa qadiyad siyaasi ah. Haddii khalad diin ahaan loo cuskinayana, waxaa anaga tusaale noogu filan khayru khalqillah nabigeena caleyhi salaatu wassalaam. Nabigeena waxaan ognahay inuu reer Maka mushrikiintii ku noolaayeen inuu la galay sulx Alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya. Mushrikiintaas marka iyagoo gacmahooda dhiig ku hadlaysneen oo dhowrsan oo dad dulminaynin may heshiiskaas nabiga la galeen mise dulmi way ku jireen? Dulmi stiil way ku jireen oo muslimiin ayaa u xabisnaa. Ugumana xabisneen islaamnimo, yani uguma xabisneen wadaninimo wax kale, laakiin waxay ugula xabisnaayeen islaamnimo darteed, waa muslimiin. Waxaan ognahay anaga Soomaaliya dowladaha ilaaliyo AMISOM, Uganda ka mid ah iyo Burundi iyo Kenya iyo Ethiopia iyo Sierra Leone. Dowladahaas badankooda dadkaas dhan waa masiixiyiin, muslimiin ma aha. China la tacaamula oo mulxidiin ah. Meeshan waa arrin siyaasadeed ee adduunye ee aakhirta iyo aakhira, diini ma aha. Masaalixa waxay ku jirtaana la fiiriyaa. Kuwaasna in lala tacaamulo oo ahlu kitaab ah, Yahuudda oo ahlu kitaab ahna in la diiday in lala tacaamulo, maxaa daliil u haystaan culamooy? Somaliland inay ka go'do Soomaaliya daliil caddaynaysa inay xaaraam tahay oo diini ah ma jirto. Tan labaad, Somaliland inay dowlad aan muslimad ahayn, ha noqoto ahlu kitaab ama ha noqdaan Yahuud ama ha noqdaan masiixiyiin ama ha noqdaan dowlado kale, heshiis nabadgelyo hadduu dhexmarayo oo maslaxa ku jirto oo adduunyo ku saabsan, mabda' diineed ee u diidayo ma hayaan wadaadada. Yaan been laga sheegin diinteena Islaamka ee dhowrsan. Waxay arrinta Somaliland iyo ictiraafkii ama qirashadii ka yimid dhankii Israa'iil. Aniga horta dhanka siyaasadda kama hadli doono oo waayo siyaasi ma ihi, khibradeedana ma lihi, aqoonteedana ma lihi siyaasadda, laakiin waxaan ka hadli doonaa dhanka diin ahaan. Waayo waxyaabaha igu kalifay cajaladan maanta inaan duubo waxaa ka mid ah, waxaan arkay siyaasad oo la diimeeyey iyo been abuurad oo dulmi cad ah. Taas ayaa igu kaliftay arrintaas inaan ka hadlo. Waayo wadaado badan waxaan arkay arrimahan ka qaylinaya oo leeyihiin yacni diintaan ogoleen. Mid koowaadoo ku leeyihiin diinta ma ogolaba Soomaalida inay kala go'do oo yacni Somaliland iyo Soomaaliya loo kala baxo. Maxaa dhacayna? Waxay ku leeyihin, waxay soo deliishanaya ayaddii ahayd: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ilahay Qur-aanka wuxuu yiri: ummaddan waa ummadiinan, waa hal ummad, anigana waxaan ahay rabbigiina ee caabuda. Aan isweydiina marka, Somaliland anaga waxaan ognahay.
Misaaxadeeda inay tahay ilaa 137,600 kilomitr, ama mararka qaarkood gaarto 176,119 kilomitr. Somalilandaas saa u weyn oo dadka ku nool 3.7 ilaa 5 milyan ay gaarayaan, waxaa la yidhi in ay ka go'do Soomaaliya ma banaana, waayo yacni diinta amraysa inaan hal ummad ahaano. Waayahaye, diinta amraysa hal ummad inaan ahaano, maxay u noqotay marka ummaddii isku luqadda ahayd? Waayo annagan luqadiina isku luqadaan nahay leeyihiin. Ummadda isku luqadda ahayd, isku qabiilka ahayd, isku dhulka ahayd inay dowlado yaryar u kala go'aan, taas way bannaan tahay. Somalilandan xaaraam ayay ka tahay? Waa su-aal isweydiin leh. Waayo Qatar waxaan ognahay misaaxadeeda dhan waa 11,521. Kuwait misaaxadeeda dhulkeeda waa 17,820. Baxreen waa 760,000. Imaaraadka markii laisku wada daro dhan waa 83,600. Jabuuti oo u dhow Somaliland waa 23,000. Intaasoo dhan markii laisku daro waxay noqonayaan 136,701. Somaliland keligeeda ayaa weli ka weyn intaasoo dhan. Kuwaasoo dhan waa bannaan tahay inay dowlado u kala gogo'aan, iyagoo isku luqadii ah, iyagoo isku diintii ah. Somaliland uma bannaana inay, ma aragtay, go'do diin ahaan. Aniga kama hadlaya siyaasad ahaan inay habboon tahay, inaysan habboonayn, taas siyaasiyiintay gaar u tahay, laakiin diiniyan ma bannaan tahay. Diin diidaysa ma jirto. Diinta hadday diidayso, kuwaana ma go'i lahayn. Diinta hadday diidayso, dowlad yani Spain hal mar keliya kama jireen 13 boqortooyo oo diini ah. Cabaasiyiinta inay ka jiraan qeyb caalamka islaamiga ka mid ah, Umawiyiinta inay meel ka jiraan ma dhici lahayn. Cusur casri mamaaliik in la gaaro ma dhici lahayn, waayo diinta kama hadlin arrimahaas. Sidaa daraad waxaanan diinta ka hadlin in diinta loo nisbeeyo oo magac diineed, labs diineed loo geliyo, waxaan arkaa inay dulmi tahay, diintana loo gafayo. Waayo diinta markii siyaasadda la dhexgeliyo, diintaa ku wasaqowda. Ee diinta ka ilaaliya siyaasadda. Diinta waa caqiido Ilaahay la aaminay, waa cibaado suuban iyo akhlaaq ka shaqaynaysa cadaaladii, la dagaalamaysa dulmigii, dulmiga loo geysanayo walaalaheenna ku nool Somaliland. Haddii ay go'aanseen iyaga inay go'aan, diin ka reebaysa haba yaraatee ma jirto, dembina kuma gelin diin ahaan. Muslimiin ma aha. Masaalixa waxay ku jirtaana la fiiriyaa. Kuwaasna in lala tacaamulo oo ahlu kitaab ah, Yahuudda oo ahlu kitaab ahna in la diido in lala tacaamulo, maxaa daliil u haystaan culamooy? Somaliland inay ka go'do Soomaaliya daliil caddaynaysa inay xaaraam tahay oo diini ah ma jirto.